Waxay u hadlaan dhegihii ku maqlaya ku dhow, dadna way calool hadlaan. Aniga wallahi waan calool hadlayaa. Halkan horta waa gurigaygii. 8 sannadood ka hor halkan waxay ahayd gurigayga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan ilaati baa khiyaarta meel kasta oo dunida dacladeeda naga daawanayaan. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa asxaabta halkan isugu jira, saaka lixdii soo kacay si ay usoo dhaweeyaan walaalkay oo magaciisa markii la sheegay CK waayahay. Waa ninka keliya hindida naga baraajay waayahay. Sidoo kale waxaa halkan aad iyo aad runtii aan uga raaligelinayaa asxaabtii qaaliga ahayd ee runtii in ka mid ah haleeli waayeen. Sidoo kale waxaan kaga raaligelinayaa asxaabtii madaarka timi ee runtii dib u yara taahay ee ku lugo'ay. Markaan ma oranaya idinkaa tahay, waxaan runtii idinka soo degdegnay baan leeyahay. Raalli ahaada, aad baan idinka raaligelinaynaa. Waanu jeclaan lahaa inaad nala joogto halkan aad timaadaan. Si kastoo ay ahaataba, akhyaar fara badan baa halkan joogta, sida youtuberadii, jilayaashii, kameramaanadii. Sidoo kale waxaa nala jooga aabihii youtubeka Khadar haddaba jooga. Isagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayno inuu isaguna nagala soo qayb qaatay soo dhaweynta walaalkiisa. Bal waxaan kusoo dhaweynaya xagga hablaha, kadibna wiilasha ku bilaabaya, kadib baynu dambaysiin doonaa. Lakii soo dhow, hal iyo laba.
Aad baan u salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee na daawanaysa. Waxaan leeyahay King CK muu iman magaalo uu marti ku yahay, laakiin wuxuu yimi hoygiisii. Waxaan leenahay waxaad u timid walaalaha oo ku jecel. Soo dhowo walaal qaali, ee gurigaaga dhabtaa ku soo dhowo walaal macaan.
Way mahadsan tahay. Imikana waxaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Khadar, inkastoo jeclaan ugu dambaysayna madaxweynaha hadal kama sii dambeeye, laakiin
Maadaamuu noo dheeryahay maanta.
Hadal kama horeeyo.
Ninka saa markuu hadlo, nin oday iyo waxbaa horta aan ku siinaya wallahi. Nin oday oo calool weyn iyo waxbaa is arkaysaa, nin dhalinyaro dheer.
Aad iyo aad baan ku leenahay saaxiib, kusoo dhawo hooygii fanka. Waa maxamed, waa Hargeysa weeye, hooy waa maxaa waa dhulkaagi weeye. Waxaan ku waa show aad iyo aad u wanaagsan baa insha Allah waa ku baqaaqaynaa.
Aad iyo aad ilaa gobolkii ragguna way ku sugayaan iyo qaar kaloo fara badan waariye. Markaa insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa dii. Sidoo kale bal waxaan u jeesanayaa kulley xagga hablaha. Soo dhawaa.
Aad baad mahadsanta walaalo. Waxaan dalkaaga hooyo kugu soo dhaweynaynaa, dadkaaga, wadankaagi ismartiima xidhaha
Soo dhow.
Soo dhaweyna, gacmo furan baan kugu soo dhaweyna walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeena ayaan loo garabkayga taagan. Ayaan loo soo dhow, soo dhow walaal.
Aad baan horta u salaamaya dhammaan marti sharafka halkan la wada taagan. Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay maadaama walaalkeen inoo yimid. Insha Allah waxaan rajeynayaa intii maanta soo noqoda inaynu ku kulanno meel meesha ka qurux badan oo ay walaalkeen ku wada arki doono shaarica. Insha Allah barnaamijyadiisii wixii uu qabanaya isaga inoo soo dhisin doonaa. Waxaan leenahay walaalkeen soo dhow, dada martuuta walaalada ubaa u timid magaaladii ku raaxayso saa doonto. Allah ku sharfo.
Allah ya ciise. Waa hagaag. Koley asxaabta laga gayoon maayo, asxaabta aad bay u badan yihiin. Bal wiil noo kicisi doona, laakiin keenan baa inoo soo qabanayaa. Agtarada keliya ta nagala joogta, Yaasmiin, soo dhow. Sidoo kale waa saxaafiyad, marka intii baadaa noo qaabilsan. Soo dhow. Warbaahinta ma laga reebay saas imika ka dabagee waxooda.
Aad baan idin salaamaya asxaabta kala duwan meel kastoo joogtaan. Walaalkii CK-na waxaan leenahay kusoo dhowo magaalada, waa magaaladaada, lama kala laha. Meeshan waa loo soo kala horreey mooyaane lama kala laha. Kusoo dhowo baan kula lahaa magaalada.
Ilaa maanta waxaan ku socday xaggii youtuberadii, sidoo kale jilayaashii, saxafiyiintii. Weliba waxaan kusoo dhaweynaya qof ka mid ah asxaabtayguna meesha yimi ee weliba fadhiska taageerayaasha waa CK. Soo dhow, adoo afkooda ku hadla.
Horta marka hore aad baan salaamanta. Weligii anigu horta kama hadla kamaradaha iyo inta badan iyo baala, laakiin maanta waan ka hadlayo. Sababtu waxay tahay, horta CK saddex baa isku raacay. Kow waa youtuber, laba waa fanaan, saddex waa jilaa dadka qosliyo. Wanaga qosl afkiiba isku dari.
Muxuu noo reebay marka? Xaqiiga soo
Wixiiba waa qaatayba, horta wixiiba waa isku
Inaan BK waa keenaa ninkaa u reeba.
Marka waxaan u sheegayaa horta CK wallahi waa nin Hargeysa jecel, waa nin reer Hargeysa. Isagoo jooga Jabuuti ayaanu 3 habeen hore wada hadlaynay. War Jabuuti waan transit ku ahay, waan soo baxaya, waa xilli dambe habeenimo moogtay. Marka horta CK waxaan u sheegayaa wax laga yaabo hadal badan meel kale dibadda wax u baxbaxeen. War CK mininkiisii buu joogaa, waa af ilaa fog baan ku hadlaynaa. Marka mininkiisii buu joogaa.
Hoygiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa. Weliba waxa taa inoo raacda oo laysku arki doonaa waa habeenkeedii hay lacda Hargeysa oo insha Allah dhammaan goobjoog noqon doono. Dee CK waxaan leeyahay, kolley run ahaantii hadduu CK yimid, annaga xagga hadallada Af Soomaali jalaaga noomaba taalle. CK waan isku naallaa. Aan kuu raaciyahe, caanihii geela waa dambeeya, hilibkii lagu yaqaana reehawdka, ilaanuu reehawd baanaa sheege, waa dambeeya, geedkii fadhiyaan Xaaji Cabdi u naqaanay, geedkii fadhiga ahaa waa dambeeya, firqaan iyo Hargeysa waa isku ka dambaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Saaka waxaan soo dhaweynay walaalkeen Cumar Maxamed Maxamuud CK oo runtaa ku taqaanaan. CK waxaan ku leenahay soo dhawow. Runtii waxa weeye reerkiis way ku heelantay, way ku sugaysaa, shacabku wuu taagan yahay. Waxa weeye runtii aad baa lagu sugayay, waqtigeedina waa timi, hadalkii waa la dhameeyey, waxba ka hor dhici maaye. Soo dhawow baa leeyahay. Haddaan laga hormaray waxa weeye waa
Allah ya Ciise. Ku soo dhawow sheekh, inkastoo inaan qur-aan ku furnahay, kusoo dhawow. Laga dabagey waxa weeye.
Markii wejigeyga dadku ay arkaan wejigeyga, wax badan bay filanayaan. Dhalinyarada in badan isma naqaanaan malaynaya. Saaka islaamiist baaxay kama hadlayo, laakiin saaxiibkay CK baan Hargeysa ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow baan leeyahay Hargeysa. Aad iyo aad baan
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Dheeraya. Dheeraya, ku soo dhawow. War nin aad u cod macaane ka war haya dee.
Horeedhay aniga igu sii kabayna dadke. CK aad baa loo soo dhaweeyey magaaladana, dee hore wuu joogay, iminkana wuu joogaa. Waxaan leeyahay un dee heestii Hargeysa maynu qaaday. Hoygii murtidayo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Way dhan tahay.
War waa ninka keliya hadda nagawooda hadiyey. Waana labaad ku socday xagga dambe iman xagga dambe. Ku soo dhawow hal iyo laba. Anagoo waqtiga ilaalinayna.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaa walaalkay KCK oo magaalada Hargeysa yimid. Waxaanu leenahay magaalada magaaladaadii dee adigun baa ka maqnaa mininkan oo mininkaaga abowe ya ma faayda horta. Kusoo dhawaan leey waddanka waddankaagii. Waxaan waxaan dhiibaya dadka.
Waa hagaag, soo dhaw Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Kolley hadal badan baa hadalka wada wadayiri. Waxaan soo dhaweynaa walaalkay CK. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa, magaalada waaye. Soo dhawow.
Aad iyo aad waxaan filayaa waqtiga waa nagu gabagabo. Waxaynu ku dambeyn doonaa Kaamil, kadibna walaalkii baa inoo soo xiri doona barnaamijka ee soo dhaweynta quruxda badan ee loo sameeyey. Waxaan leenahay dalkaagii baad joogtaa, waddankaagii baad joogtaa, bulshadaadii baad joogtaa, cidi kaama xigtaa Hargeysa baan leenahay. Soo dhowo hal iyo laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantood waan islaamayaa. Marka hore waxaan salaamayaa CK. Waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow, waa magaaladaadii. Kolley hadal badan baa laga horreysiyey. Waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow baan ku leenahay kaliya laaba. Waxaan sheegay reer Hargeysa, waxaan leeyahay iyaguna soo dhawow aan leeyahay CK. Intaas aniga.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Kolley waqtigo inagu kooban iyo bulshada aad u fara badan, kolley waxaa la yidhi cuntaa la wadaagaa, hadal lama wadaago. Waxaan ku leenahay waa Cumar, ku soo dhawow magaalada Hargeysa, adigoo ku hadlaya afka dhalinyarada. Intii iga raaliya wey, weliba intii iga caawinaysa baa waa intii iga raaliya. Laakiin anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya dhammaantoodba waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada Hargeysa. Soo dhawow.
Maasha Allah, marka ugu horreysa Ilaahay ayaa iskale. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Hargeysa aan imaado. Dadku markay hadlayaan, dadna waxay u hadlaan dhegihii ku maqlaya ku dhow, dadna way calool hadlaan. Aniga wallahi waan calool hadlayaa. Halkan horta waa gurigaygii. 8 sannado ka hor halkan waxay ahayd gurigayga. Iskuulkaygii baa ku yaalla, macallimiinteedii baa weli jooga, waalidiinteedii baa qaar jooga halkan. Hargeysa markii horeba horta waxay ahayd hoygayga oo gurigaygay ahayd. Ninna gurigiisa inuu jeclaado looma tilmaamayo, oo waataan intaa maqnaa qurbaha aan joogay weligay imay dhaafin munaasabadda 18 May oo mar kasta aan usoo hambaliyeyn jiray. Markii ay noqoto youtubernimadeedana, waxay ka mid yihiin dhallinyarada reer Hargeysa qayb ka mid ah horumarka aan sameeyey. Qof kastana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Anigoo og.
Meelaha aan tegey oo aan waqtiga ku soo bixiyey ayaa haddana Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland qayb ka mid ah oo aan ku haminayay. Maanta waxaan dareemayaa ama saaki markii aan madaarka lugta soo dhigay, sida ixtiraamka lahayd ee mas-uuliyiinta ii soo dhoweeyeen ayaan ilaa iyo hadda waxay ila mid tahay wallaahi riyo ii rimowday, dream come true, maasha Allah. Xalay indhahayga iskumaan keenin, wallaahi maan seexanba. Waan joogay meel lagu seexan karo, hotel qaaliyaan joogay, laakiin waa iska dareemaysaa markii riyo a ku riyoonaysa in muddaa ay ku hor taalo. Wallaahi maan seexan, anoo sidii ku soo jeeda ayaa laysoo kaxeeyey. Haddana waxaan ugu faraxsanahay in riyadeeda ii rumowday. Waxaan kaloo samayn doonaa intaa halkan joogo dhammaan youtuberada reer Somaliland, ama Hargeysa ha joogaan ama Berbera ha joogaan ama Burco ha joogaan, oo hadda halkan aan ka salaamayo la jawo inaan taageero Guri Barwaaqo. Ninay isku egyihiinna waan hayaa taliyaha gowdhe. Marka waxaan samayn doonaa dhalinyarada halkan joogta, maadaamaan isku shaqo nahay, halkan kama bixi doono youtuber halkan joogo aniga oon collaboration la samaynin oo la shaqaynin, hadday noqoto filmo, hadday noqoto riwaayado. Mid kalena waan samayn doonaa show hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Showgaa kadibna waxaan samayn doonaa wariyaasha iyo youtuberada kulan kubad oo isdhexgal ah. Iyo adunbaa waxaan ila mid oo yara.
Marka hore way gaareen.
Youtubero kaloo wada khafiif ma noqonaysaa?
Aad iyo aad. Marka barwaaqa sagaal haada.
Yaa.
Waa ka yaaba.
Ninka soo war badiyuu laacib yahay.
Geela xasha diduu orod kusoo qabay.
Way dhan tahay. Marka wallaahi waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Dhalinyarada reer Hargeysa waa dhalinyaradii shalay aan ku dhex noolaa oo waxay galaan iyo waxay gudaanba waan garanayaa, si fiican baan u aqaanaa. Waxaan dareemayaa gurigeygii inaan imaaday mar iyo mar kale. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada soo dhaweynta kasoo qayb gashay, youtuberada, saxafiyiinta, maasha Allah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo aan ka xumahay dadkii ballanta waxay ahayd marka hore inaan 10-ka meelaha imaado, laakiin waxaa dhacay qalqal flightkaa wax ku dhacay in lasoo hormariyey. Aniga xitaa maan filayn. 6dii subaxnimo halkan aan joogay masaakin. Dhalinyarada ayagana waan ugu mahad celinayaa ee filayay inaan 10-ka imaanayo. Haddaba ballanteena waxay noqonaysaa insha Allah CK iyo dhalinyarada reer Hargeysa iyo bilicda reer Hargeysa oo dhammaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, midba mid aan usoo bandhigi doono. I love you guys.